Aniguna waxaan maayarkii dikreetooyin badan oo isku xigay ay dimuquraadiyadda iyo xisbiyadu ay ka kaxeeyeen oo ay dhanka kale u wareejiyeen. Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikh ah maanta in halkan lagu doortay maayar iyo maayar ku-xigeen ay doorteen dadkii shacabku soo doortay. Waxaan odhan karaa waxay tahay waxyaalihii in badan lagu soo haminayey. Maanta hadday dhisantay caasimadii gobolka Mudug ee Gaalkacyo, si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo u ah barnaamijka hoggaan. Waxaan leenahay wasiir, Allah kaa abaalmariyo arrintaas intii aad soo marnay. Geedi caanala waa la gaaray oo ah phase-kii koowaad iyo inuu hirgalay golayaasha fariisintoodii. Phase-ka labaad oo geedi subaglana waa sugaynaa oo ah in mataqaanaa la gaaro inta ka dhiman dimuqraadiyadda. Gaalkacyo runtii in badan baan ka soo shaqeeyey. Golihii golahan ka horreeyey oo ahaa golihii odayaashu soo xuleenna waa ka mid ahaa. Xasan Jidxun wuxuu yidhi waxaan ahay maayarkii ugu horreeyey oo dimuqraadiyadda ku soo baxo, dikreetadii ka baxa. Aniguna waxaan ahay maayarkii dikreetooyin badan oo isku xigay ay dimuqraadiyadda iyo xisbiyadu ay ka kaxeeyeen oo ay dhanka kale u wareejiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaas u jecelnahay inaanu qaadno. Gaalkacyo qabiil iska dayn mayso, laakiin waxaan leenahay qabiilka hala yareeyo, qabiilka aynu yarayno oo qabyaaladdu meel xun bayna geysaa. Insha Allahu sharcigu ha shaqeeyo. Sharciga reer Gaalkacyo, sharciga waxaa la yidhi iskuma fiicna. Golaha deegaanka oo halkan ka soo baxay runtii 90% waa well educated, waa dhalinyaro, waa dadkii loo odhan lahaa maanta Gaalkacyo 60 sano haddii golo loo samayn lahaa, waxaan leenahay dadka ugu qiimo badnaa baa loo socon. Golaha deegaanka ee Gaalkacyo waxaan rajaynayaa nooca ay tahay inay ka horumariyaan. Waktigu waa wakti dambe, waa loo soo samray. Waxaan malaynayaa in dadka qaybtood habeen lagu soo jeedan iyo maalmo saaka halkan la soo galay. Waxaanu leenahay hadday noo dhammaatay, insha Allah wixii ku saabsan golaha deegaanka Gaalkacyo, iyadoo dhinac la iska dhigayo xisbiyada, sidaan anigu aaminsanahay xisbi kasta ka soo bax Gaalkacyo baa insha Allah golahana u ballana. Wixii ku saabsan arrimaha golahu insha Allahu gaar bay noqon doonaan.